Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlwadanadeeda iyo mas-uuliyiinteedu waxay isugu yimaadeen kulan sanadeedka lagu lafaguro amuuraha qorshayaasha u ah iyo budhigaba howlaha wasaaradda ee sanadkan. Wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Jamaal Cabdi Muuse, agaasimayaasha waxaha iyo howlwadanada wasaaraddaasi ayaa si wada jira waxay uga wada qayb galeen kulan sanadeedka wasaaraddaasi oo lagu eegayo qorshayaasha ku talagalka ee wasaaradda, arrimaha ay yoolka saarayaan iyo sidii ay howlahaasi u noqon lahayn kuwo midho dhala. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey oo uu kaga hadlayo qorshe howleedkani iyo sida loogu baahan yahay wasaaraddu qorshayaasheedu inay noqdaan kuwo la jaangooyo oo si wada jira looga howlgalo.
Sidaynu la wada soconno, kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay guud ahaanba ka wasaarad ahaan inaynu isugu nimaadno kulankii sanadlaha ahaa ee ay wasaaraddu isugu iman jirtay. Waxaynu insha Allahu ku lafaguri doonaa wax badan oo ah wixii aynu soo dhaafnay, wixii inoo qabsoomay, wixii inoo qabsoomi waayey, waxa inoogu qabsoomi waayeen, iyo sanadkan cusub waxa inoo qorshaysan iyo sida aynu insha Allahu aynu u qaban doonno. Waxaan jeclaystay inaanu xoogaa guud marno, maadaama wasaaraddu ay dalkao dhan isaga timi, oo aynu isla socodsiino qorshaha wasaaradda 2020-ga. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurku waxay diyaarisay qorshaha 5ta sannadood, sidaa og tihiin, ee aynu ka soo bilownay 2018-kii, taasoo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka NDP 2-ga, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo mar kale si gaara u waafaqsan wasaaradda istaraatiijiyadeedii. Innagu ka wasaarad ahaan waxaynu leenahay qorshe istaraatiijiyadeed oo wasaaradda 2018 ilaa 2020, kaasoo waafaqsan qorshaha guud ee qaranka. Haddaba waxaynu u dejinnay sidaynu hawshaa ugu guulaysanno sidan soo socota oo ah wacyigelinta dastuurka iyo fahanka wadaniyadda ee bulshada Somaliland, dhammaystirka iyo hirgelinta ku daridda manhajka waxbarashada maadada wadaniyadda oo aynu ka wada shaqaynayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo waa ogtihiin inay soo bilaabantay wakhti hore, runtiina si weyn hawshiisa aynu u wadno, iyadoo qaybtii jaamacaduhu ay iminka inoo dhammaystiran yihiin, qaybtii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo sare iyadana aynu gacan weyn aynu ku hayno. Horumarinta dastuurka iyo dubahabeynta shuruucda, qodobkaasoo aada u ballaadhan oo aad garanaysaan, isaguna wuxuu ka mid yahay qorshaheena 2020-ka. Dib u habeynta iyo waafajinta shuruucda xeerarka kale ah xeerka ciqaabta guud, waxa weeyaan waa penal codeka iyo penal code procedureka, xeerka habka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah oo civil code loo yaqaano, xeerka habka madaniga ah oo civil code procedure ah, iyo xeerarka kale ee muhiimka ah. Waxaana hadda dhammaad ku dhow oo muddoba aynu gacanta ku haynay, innaga oo aynu ka wada shaqaynayno hay'addii dib u habeynta shuruucda ee laynagu soo daray iyo aqoon-yahano kale, dhammaystirka qodobada dastuurka xeer baa qeexaya ama dejinaya.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa kulankaasi hadal gaaban ka soo jeediyey.
Maanta waxaan isugu nimi halkan inaannu qabanno shir sanadeedkii wasaaradda, oo ujeeddadiisuna tahay inaannu dib u eegis ku samayno waxyaabay noo qabsoomay sanadkii hore, inagoo ka eegayna dhinacyo fara badan: maxaynu ku guulaysanay, maxaa caqabado inaga hor yimi, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonaa qodobada ugu muhiimsan qorshe sanadeedka sanadka 2020. Waxaanu eegi doonaa qorshayaasheennu siday u waafaqsan yihiin qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2 iyo istiraatiijiyadda wasaaradda. Dabcan waxaa ku jiraysa inaynu aragtiyo cusub wadaagno, la sheekaysto, la faaqido, lana sameeyo hanaan laysku loo wada xidhiidho si loo xoojiyo shaqada.